Asxaabta soo dhawaada, aniga waa soo gooyey. Markuu Rashford goolka dhaliyay, aniga waa iska soo baxay. Taageerayaasha Manchester waxba xanaaqinina. Kambi hore waa nila handaday, waa nila waabsaday, buuqaa nila geliyey, ani waxba ha igu buuqinina. Kambi dambe Rashford markuu soo galay, ani niijabaa qaadayba. Ninkaan Rashford laayo laacibka Manchester ninka ugu muhiimsan waayo. Macalinkan basadhalada waxaa qaldaya Guardiola. Guardiola maalin wuxuu fadhiisiyaa Isha De Bruyne, maalin wuxuu fadhiisiyaa Bernardo Silva, maalin wuxuu fadhiisiyaa Gundogan. Markaas wuxuu isku malayaaba ciyaartooyda City haysata Camar inuu haysto. Rashford uu fadhiisiyey, muxuu faa'iiday? Qalqiilaa la geliyey, goolaa lagu cunay, waa la wareeriyey. Rashford uu soo geliyey, Wolves waa dadaashay. Rashford baryaan United waa u saaran tahay. Hadda ku dacdacsaa islahay, laakiin asaa iga fujiyey. Marka waxa waaye qofta libintiisa looma diido. United waa soo socotaa. Halaan ani United kama baran. Hadda markuu goolka dhaliyo waa iska soo baxay. Haligii ka dambeysay luuqluuqaa ka fiirsanaya, mar mobile shid, mar inta ka fiiri. Hadda kornooyinka u dambeeya oo daqiiqadihii u dambeeya, daqiiqadii 94aad. Marka waxa waaye hambalyaani leeyahay, waa badisaan, buuq ma jiro. Camaani saaxiibkii arkay Maxma Amiin, dad badan soo qeelaayo, waxbaa soo qeelinina. Dad badan oo ogaa luuqay ku jiraan, sida Nasr Bashiir oo kale luuqay ku jirtaa. Kaale iska aragay maalin kusoo qoray, markii laga badiyana macalinka cayne. Midda kale, ninkan Maguire iska taga dhaha. Maguire ma rabtiin taageerayaasha United, Maguire iska taga dhaha, dhegta ugu sheega. Ani maalin dhowda u sheegay Maguire booskiisa waxaa dheelaya Luke Shaw, Lindelof lamid waayo. Hadda ninka oo Argentinaska lala sugaa, labadoodaba ayagoo joogo aa Luke Shaw dheelay. Marka haddeertaan kooxa raadsado, kooxdan ma anfacayso, sumcaddiisana waa dishay, Ingiriiska waa ku ceebeeyeen. Hadda naagtiisa naagaha kale lama sheekaysan karto caadi. Asaga intuu soo baxo difaacyada lama sheekaysan karo, Ben White iyo Stones lama hadli kariyo, waayo waxaa laa Luke Shaw tareya booskaada haysto. Macalinka ani waa ogahay ninkan oo Catooshara laayo tareya ka dheelo, maalinkii shan lagu dhufto uu fadhiisinaa. Hadda baryaan Catooshara iyo Wan Bissaka wada amaano, shacdiisaa u fiican, guulow gaarooya. Laakiin maalinkii laga badiyo wuu la dhumana, wuu la dhumana. Catooshare iyo kan kaloo garabka saaran labadoodaba wuu la dhumanaa. Hadda laakiin guusha waxa waaye, waxaa la guusha aabbayaal badan leedahay. Taageerayaasha Manchester baryaan farxaddiina waa caadi. Garsooraha ciyaarta naha badan ma lahan, garsooraha khatar ma ahayn, nin wuxuu iska ahay sanadkan uu soo dalaca malayna asaga dhan. Aniga waxa waaye magaalada Muqdisho meeshaa tagtid ciyaar waa ka daawan kartaa. Hadda kulanka City waxaa isku sii diyaarinaya iyo inaa iyadan celiya, bal isku daya haddaa celi karo, haddaa celi waayana caafiyo. Caawa ani Brighton ciilaa u qabaa, waan ii sheegay shanteyda iyo afarteyda bannaanka waay. Laakiin saa ku badiseen nimayo, waxaa lahay nin maxaa la jiray rati rati wado maa la dhihi jiray iyo nin naag wado, labada lama celiyo, lama dhaho. Manchester nasiibaa wada yaa celaayo, kooxa nasiib wada ma yaa celinayo. Calaa kulli xaal waa badiseen, muhiimadda badis waaye, ama ha nigala fiicnaado ama ha nigala xumaado, waa badiseen. Anna halaas ciila inaa badisiin baryaan, laakiin meelaa u socotay saa u fiiraayo. Rashford inaa fadhiisisaan xaq maahan, Rashford inaa fadhiisisaan xaq maahan, waxaa aniga dhelsiinaysin. Marka hadda waxaa waaye jackpointiyaa soo gaarnay, waqtiga ma niigu dheeraynayay. Fasaxaatiin reer Manchester, hambalyo. Rashford mar dambana ha fadhiisinina.